Dadka danyarta ku nool kaamamka barakacayaasha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco ee danyarta ayaa banaanbax isugu soo baxay afaafka hore ee xafiiska barasaabka gobolka Togdheer, waxaanay cabasho ballaaran ka muujiyeen hay-adda gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiye Xinif. Waxaanay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kastoo wax ka qaban karta cabashadooda ay ka codsadeen in cabashadoodan si degdega wax looga qabto. Iyagoo amuurtaasi ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Annagu waxaanu nahay NDP-yadii Aadan Saleebaan Koosaar, dadka masaakiinta baanu nahay, qaxoontiyaashaasaanu nahay, NDP-yadaan waxba haysan baanu nahay. Kaadhadh bayna siin jirtay WFP. Dad jilicsan baanu leenahay, dad curyaamiina baanu leenahay, dad waxba haysan baanu leenahay. Waxaanu qaadan jirnay kaadharka NDP-yadaanu nahay ayna siin jirtay WFP. Xinif baa naga hor joogsaday, dhexduu isu taagay, daduu jeebka ku haysta buu doonayaa kaadharkayaga inuu naga siiyo. Waxaanu doonaynaa, waxaanu ka codsanaynaa dawladdeeda sharafta leh, calankaasaanu ka hoos taagannahay, badhasaabka, maayarka, madaxweyne Muuse Biixi. Waxaanu ka codsanaynaa haddaannu danyartaa nahay NDP-yada ee Koosaar leh, ee Cali Xuseen leh, ee Aadan Saleebaan leh, uu waxayagii
Xiniftire kaadhar bayna siin jirtay hay'adda la yidhahdo WFP. WFP kaadharkii ayna siin jirtay 70 baana la siiyey bishii dhawayd, way dhammaadeen buu warku nagu soo gaadhay. Warku way dhammaadeen markuu nagu soo gaadhay. Dee waxaan doonaynaa wixiina lagaga jiray. Masaakiin baan nahay, waxaan deganay xaafadda Koosaar la yidhaahdo. NDP-gii waxa maraya ka yimi Aadan Saleebaan, NDP-gii Cali Xuseen ka yimi maraya. NDP yaanu nahay, masaakiin baanu, danyar baanu nahay, ciyaala iskuul baanu leenahay, iskuulkaanu kaga bixinaa, malcaamadaanu kaga bixinaa. Masaakiin baanu leenahay, agoon baanu leenahay, wax walba baanu leenahay. Marka waxaan doonaynaa wixiina lagaga jiray. Waxaa jira dad danyaroo kaadhar baahaynaa nugu dhex nool. Maalinta kaadhku noo yimaado kaadhkaasaan uga gurnaa lacagta marka ay masaakiinta shalay bayna soo gaadhay. Waxaan doonaynaa markaa madaxweynaha naga gaarsiiya hadalka. Madaxweyne, waxaan doonaynaa, laami ma lihin, go'doon baanu nahay, dhaxan baa cidla nagu laysay, guryo ma haystaan dadku, bannaan cidlaabay dadku daadsan yihin. Kaadhkaasay haysteen, kaadhkaasay wax ka dhiganayeen, kaasay carruurta wax ka baranayeen, kaasay cunayeen. Kaadhkana iyagoon wada haysan oon ka sinayn dadku, haddana kuwa haystuba kuwa kalena wax siinaya. Maanta haddii kii la waayo dadku way baktiyayaan, abaar baa haysa, dayac baa haya dadkii. Madaxweynaha waxaan leenahay sixir barar baan hayo, bariiska ma goosan karno, saddex shub baana la siin jiray. Markaa madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, soo jawaaba hadalkayga tixgeli.
Waxaan deganahay, waxaa jira kuwa aan kaadh balahayn oo kuwa kaadh kale ku hoos noolaa. Madaxweynaha sharafta leh iyo maamulka waxaanu ka codsanaynaa in si fiican hoosna loo ku eego oo aan danyarta lagu
Ayay leeyihiin. Waxaa kaadha la qaadanaya caawimadaana waxaa ugu dambaysay dowladdii Daahir Riyaale Kaahin. Intii ka dambaysay xusbiga Kulmiya uu talada ku hayay, ama tii Siilaanyo ha noqoto ama tan Muuse Biixi ha noqotay, waxay heleen oo caawimahay ma jirto. Markaa waxaanu codsanaynaa haddaanu nahay odayaasha xaafadda, sidaan hore u soo sheegay, 3 toddobaad ama 4 toddobaad in gaadha baan u soconaynay xaafadda oo aynu qaalidoon ka ahayd. Gobolkaannu soo gaadhsiinay qaylidoonka yagii, waraaqii waanu gudbinay. Alaankaa waraaqahayagii xogayuu uma gudbin guddoomiyaha. Guddoomiyuhuna saa hore u soo sheegay sugaay soo taagi waay. Waxaanu imka codsanaynaa waar xaafadda
Yaa dhulal kale waaba la iibiyaabaa laygu yihi aniga xaafadda wixii raashinee loogu talagalay Faarax.
Kara baaqigii bayse sii raacsadeen. Dee waxaannu leenahay haddii cadaaladi jirto oo dowlad Somaliland ay jirto, waxaannu doonaynaa in nala ka qabto nimankaa nala ka qabto guddoomiye.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kastoo cabashadooda wax ka qaban karta in arrintaasi si deg dega wax looga qabto. Waa Siciid Cali Cismaan Xalays, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.